Canada markaad axwaal badan ku aragtay, axwaal badan kala kulantay, waxaa go'aansatay inaad yara aad ka qaadatid break ayaa qurbiya ka soo noqotid. Sababta marka qurbaha uga soo noqotay, bal wax yar haddaan la wadaagi kartid. Oo wax badan waa ka ogaano, waa dhibkaa yaalla, laakiin ma go'aan dhammaystiran oo aadan qurbo dib ugu noqonaynba, mase waa ka wareegtay ilaa muddo?
Ma horta wax walba dee Ilaahay baa subxaana watacaala qayb ka haya. In kolley dee wadankaasi waa wadan isoo dhaweeyey, waa wadan sharci siiyey, Waa isoo koriyey.
Aad iyo soo koriyeyba.
In fadli badan buu igu leeyahay, taa lama diidayo. Sharcigoodana waan haystaa, mana diidayo, waan ugu mahadnaqaya. Laakiin markay noqoto meelaan u arko inaan carruur ku korin karo oo reer ku korin karo sidan u doonayay, sidii diinteedu ifartay uma ekaanayso.
Ma ekaanayso.
Waxaan ugu ekaanaynin dadkaa badan iyo biyo kaa badan ku hafiya.
Waa kuwa Harfinaya.
Marka xitaa ilmihaaga yaraadoo guriga ku haysta, waxyaaba badan oo adigu u ogolaanaynin waama raali ka ahayn ayaa laga yaabaa inay isha ku dhuftaan adigii. Waxyaaba badan arkas iminka halkan ma arkayo in macsiyad fara badan. Dadka halkan jooga reer Kenya waa dad ixtiraam leh, waa dad dhaqan leh, waa dad ayagoo naftooda si gooniya, the culture bay leeyihiin, African culture bay leeyihiin.
Dhaqankii waa isku dhow yahay.
Dhaqankeenu ma kala Kala qabsan.
Midabka isu dhow. Diintiina waa faafsanta.
Ayaguna kuma cunsuriyadinayaan.
Meel kasta masaajid iyo madraso.
Iminka nin mar Soomaaliya in wasiira waa Soomaali buu wasiir buu ka ahaa Canada.
Soomaaliya ka Ah, xagga Soomaaliya.
In bill buu qadimay. Biilka markii asagaa anoo fadhiyo fadhigu ka sheegay sababta biilka u qadimay waa maxay. Dowladdii buu u qadimay, waa dowladda nimanka haysata. Wuxuu ugu qadimay in biilku waxa weeye qofka dowladda usoo shaqo doonta magaciisa yuu soo qorin. Siciid baa shaqo doonaya maanta.
Magacaada
Waxaan doonayaa inaan dowladda u shaqo u tago.
Magacaada qori maysa.
Magacayga qori maayo, waa ina nambar laysiiya. Maxaan ugu diiday buu yidhi taa marka la arko in Maxamed Axmed
Waa hawl kale.
Waa ninka haya madabkiisa horta u yara kaadiyo. John Smith inoo dondoona.
Ah, iyo James.
Iyo James, soo ma John Smith marka xitaa Ma Kenya caynkaa maaha, sheekh.
Marka la baraa laga Kenya dee adaa waa soo
Kenya waa lagu war what is your capacity? Maxaad qaban kartaa? Maxaad qabsan kartaa? Yaad ka soo jeedaa?
Magacan Muslim lagaa maqlaba waa lagu ixtiraamaa.
Waa lagu ixtiraamaya, ha.
Aad iyo aad.
Laakiin halka
Qof barakaysanaya taa laga ka aaminaya.
No.
Laakiin xagga waxaa leeyahay
Halkan Soomaali baa tahay. Markaas waxaan odhanaya dadka Soomaalida qaar badan baa igu yidhi Soomaalidu lacagtu waaba daba socotaa buu, harkiisu waa lacag buu yidhi.
Hooskiisa.
Meeshuu tagoba harka wuu daba lacagtu daba socotaa buu yidhi.
Lacag Saasay aaminsan yihiin.
Marka nin saa adigu ku arkay inaad faa'iido u samaynaysid iyo ku arka mid adigu la degaysid.
Aad iyo aad. Hadalaa sheegtaa jiray oo dhahay carruurta way duraan.
Horta wax fact ma jiro waan anugu odhanaya failkaasan hayaa waan keenaya. Laakiin ragga gaalada, University of in York University, nin professor oo 30 sanood ka shaqaynaya, nin MP ah oo MPP noqday oo dowladda usoo shaqaynaya ilaa iyo 40 sanood, fadhiga mid walba ayagoon is ogeyn buu yimi, ayagoon is ogeyn ayuu ii yimi. Su-aashan: war carruurteena ma ogtihin why carruurteena autismka, especially asagu igala hadlay waa autismka, why do you have autism? Anigu khabar maa fish baan iska ahay berigaa.
Waxba ma ogeyn.
Waxba ma ogi. Marka laakiin aan eegay, dad baan garanaya ilmo yaroo la geeyey, irbad baa lagu soo mudaya, tallaal caadiya lagu oranaya, vaccination bay dhahdaan. Ilmihii xumad baa qabanaysa, markaasaa ugu dambaysa he's never the same ever. Marka umana malayn maayaan inay ayagu doonayaan inay Soomaalida dhan laayaan ama Soomaalida, laakiin waxaan vaccinationka la yidhaahdo qaarkood nin baan arkaya Maraykanka oo madow oo rag wada madow oo kale, dawada marka la samaynayo, don't expect, pharmaceutical company waa very powerful, marka don't expect inay dawalba nin madow lagu talagalay.
Lagu tijaabinaya.
Simply your DNA is different than the DNA ninka cad, soo ma ogid? Eeg, waxaa jira dominant DNA iyo resistant DNA. Adiga DNA-gaagu waa asligii, asaga DNA san dee simple uga dhigo waa mutated. Waxa weeye DNA wax ka aan sax u ahayn.
Wax ku jira.
Ha, why ninka madoobi asagu dib isu abuuri karaa. Hadduu naag madow guursado, maxaa u dhalanaya? Ilmo madow.
Ilmo madow, ilmo.
Hadduu guursado naag Chinese, ilmo yaroo indho yar yar laakiin madow baa dhalanaya.
Xoogaysa.
Hadduu Hindi guursado, ilmo madow baa dhalanaya. Haddii uu guursado cadaan, wax walba ilmo adigu weligaa yaa Asagii laakiin masma dhali karo ilaa naag cad guursado.
Isagii waa ka dhex muuqda ilmaha.
Ah, kan cadaanka.
Ha, isma dhali karo ninka cadi.
Waa bedelma, asaga dhan baa bedelmay.
DNA-giisu waxa maaha dominant.
Daciif.
Waa daciif. Lidalik yani xitaa markay sameynayeen research in ilmaha madow iyo ilmaha cad haddii la siiyo equal opportunity, equal opportunity oo la yidhahdo si walba, for sure wax success garanaya ilmaha madow. Ilmaha madow Ah, waa asl afrikaanigu, waa asl.
Waa asal.
Soo maha? Ilaahay xitaa Aadam, Aadam waa maxay?
Aadan waa maarinkiis ku jiray.
Waa qof madow.
Dhahadiya
Soo maha? Aadam de waa odun bay ka yimi, soo maha? Waa madowga, midabka madow, maarinka. La marka asaasku DNA gu xitaa ayaguna way qirayaan, waxay qiraysaa DNA gu marka caalam cilmi aljiinaadka la eego qof wal oo noolaba, qof wal oo nool, Chinese, Hindi, cadaan, waxaa ku jira African DNA.
Inuu bilaa asal yahay.
Kuwa Alaska degan waxaa ku jira African DNA. Iminka nin 18 jir ay uga harsantahay habeen ayaa leeyahay waxay waa teenager, waa minor. War 18 jirka Usama bin Zayd 17 jir markuu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan uu asagu madaxweyne uu ahaa qaa'id, maxaad ku hadlaysaa? Marka bii'adu dee ta'tiir bay ku leedahay, cuntadu ta'tiir bay ku leedahay, tarbiyadu ta'tiir bay ku leedahay.
Ay, nacam, aad iyo aad. Marka dee ayadoo xuquuq ugu leh baad leedahay, macnaha qofku qurbo inuu tago soo dhadhamiya ciddi qaadan weydahay warkayga soo dhadhamiya dheh.
Waxa ugu adag inaan la qancin waa bini aadam.
Ah, bani aadam, aad iyo aad.
Nebi baa qancin kari waayey, rasuul baa
Marka adig toos gumada tu wareegin?
Anigu waxaan jeclay inaan ka soo wada wareego.
Ha, wax walba waa tadaruj.
Ama dee Xaajad maymi waan ka soo wada wareegay. Anuu xaajad u tago Alxamdulilah, anuu xaajad ay igeysa mooyaane, yani xaaja daruuriya mooyaane, alxamdulilah.
Reerkaad hadday degan yihiin. Ilaa meesha kusoo kortay wax badan baa kaaga xirnaan kara.
Waxba Weli carruur dhalaa joogta.
Aad iyo aad. Maasha.
Alxamdulilah, waa soo socdaan iyaguna inta hadhay. Qaar marka iskuulka marka soo dhamaystaan soo socdaan, laakiin aniga ka shakhsi ahaan u malan maayo inaan dib eegayo. Ilaahu dee ilaahayna odhanin, yani gaalada waxay dhahdaan "Never say never", weligaa odhanin never, laakiin fasax xaajad, laakiin degmo dan hadday noqoto inaan dego de insha Allah Ilaahay baa qadaray, laakiin
Sheekha hadda marka halkan degan yahay, Nairobi, Kenya saldhigta?
Anigu Halkan, alxamdulilah.
Ha. Halkaana saldhigatoo degtay.
Hurlingham ma deganay, Masjid Raxma deganahay.
Maasha.
Nuurun calaa nuur, janna janna ku sug bay Soomaalidu tirahdaa.
Maasha Allah. Marka sheekh, sababta marka halkaan aan saan u fahmay aad ka iskoolaad ka furtay halkan.
Ha.
Maasha Allah. Sababta aad iskoolka u furtay iyo waxa kugu dhaliyay malayaxra nala wadaag.
Horta in ninkan la yidhahdo wadaadka Ilaahay baa doortay, soo maad garan? Ilaahay qofkuu doortana waa inuu garto wani maxaa lagu doortay, hadafkaaga waa maxay? Ilaahay markuu diinta ku barayay uu annaga tacliinta bilaash baa lagu soo baray, Qur-aanka bilaash, carabida bilaash, shariicadda bilaash. Maxaa Ilaahay inooga jeeday? Marka hadafkii waa inaad garataa. Markaan indha indheeyey halkan, furas badan baa jira, construction baa jira, business baa jira, trading baa jira, wax walba way jiraan. Laakiin anigu waxaan arkay meelaha ugu wanaagsan ee dacwadda looga gargaari karaa. Masaajidadu way jiraan, ma yeesayo shaqadooda. Xalaqaadku way jiraan, ma yeesayo juhuudkooda. Dadka telefisyon ma hor fadhiisa telefisyoonka, ma yeesayo juhuudkooda. Laakiin waxaan arkay haddii aad doonaysid inaad generation aad bedeshid, waa inaad ka soo bilowdaa asaaska. Asaaska communitygan iyo jaaliyaduna waa maxay? Bulshada asaaskooda waa ayo? Waa caruur.
Caruurta waa dhalaan.
Adiga maanta sidan ku bedela way adagtay.
Caadi ah.
Dhaqan baa ayaa kusoo adiga kusoo toostoosiyey ama kusoo qalqaloociyey.
Waa socotaa.
Soo maaha?
Caadi.
In manhaj iyo diin iyo wax walba siba lagu soo dhowr macallima soo martay, laakiin ilmaha yarkan lagu keenaa adaa ku abaabinaya diintii saxdahay. Marka mustaqbalka diintu waa iskuullada. Haddaynu iskuullada hagaajino, mustaqbalkeenu wuu hagaagaya. Iskuulkana maaha inaan u dhigo in Einstein iyo Stephen Har maxay kala jiray Waxaa maaha, waa in u dhigo Abubakar iyo Cumar, nebiga iyo Ilaahayna ugu horreysiiyo.
Hawking. Nacam.
Soo maad garan? Khaalid bin Waliid iyo Abu iyo maxay Abu Dujaana.
Taariikhdooda ku xiraysaa.
Inaan dhigo. Anoo taa dhigaya ma ilaawayo xisaabtii ma Ilaawayo culuumkii.
iyo culumta dabiiciga.
Yaa masaajid ii dhisayo, engineer ii noqonaya haddii aanan engineer soo saarin? Yaa i daweynaya oo ummaddeeda daweynaya haddaanan dhakhtar soo saarin? Xaaska yaa iga umulinaya haddaanan dhakhtarad soo saarin? Yaa nurse ii noqonayo irbadaha iigu mudaya carruurta yaa haddaan? Marka meesha ummadda lagu halgami karaa waa asaaska.
Asaaskana waa caruur, caruurtana waxaa Nacam.
Sababtaad soo furtay marka iskoolka Nairobi uga furtay?
Nacam.
Heligaam uga furtay?
Iskuulka tijaarad umaan furin, way ogyihiin.
Waa
Lacagna ma aqaano, walla iga tay inta laga qaado, Ilaahay ba iga sarreeya inaan xitaa aqoonin laga qaado ma aqaano, mana doona dhex galo, waayo waalidkuna Soomaalida ceeb yeelin, waxay doonayaan qof walba inay arkaan qofka meesha ugu sarreeya waa new bada discount na sii 100 goor waxaan ku discount maba aqaan inta laydinka qaado.
Maamulkeeda Maxaa meesha ka jira?
Way committee baa jirta, board baa jira, boardkaasaa qaraar ka gaadha. Laakiin anigu waxaan ogahay haddaan diinta u gargaarayo Halkaas ma diidiye meela.
halkaa inaan u maro. Meelo kale waa iyagooda Laakiin casriga
Ma diiday. Anigu ka Siciid ahaan, war maxaan Ilaahay diin soo qaban karaa? Halkaasaa laga yaaba Aqal ma dhisi karo, engineer mehi, indhahana isku qaban maayo, raggan aqala taagtaagaya ma noqonayo inta aqal baan taagaya anaan weligay laba jaajuura isa saarin, yani lacag dadka ururin maayo.
inaan ugu qabto.
Soo maad garan? Dadkii dhisay ha dhisan, hadday dhadaan lacag lagu soo darsan waxay ku darsanayaan hadday tijaaradda garanayaan. Laakiin haddaan anigu engineer mehi, civil engineer mehi, architect mehi, Ma aqaano.
Howlahaas.
Maxaan aqaanaa? Alif bata iyo wax la dhigo. Carabta waxay tahdaa: "Man tadakhala fi gayri fannihi ata bilcajaa'ib." Fankiisa wixii aan hayn ninkii dhex gala waxyaabo laga yaabo la yimaada.
La imaanaya.
Aqal baa lacagtii naga dhacday ama nagala habsantayna taagu maayo, business kalena ma aqaano.
Tarbiyeynta carruurta.
Tarbiyadda carruurta Ilaahay ha nagu hanuuniyo, annaga taasaa nagu filan.
Inaad dacwadii halkaa kaga gudatay.
Tan baa dacwa. Halkan anigu khudbadaha masaajidada waxaan ka jecel halkaygan yar, halkan baan ka khudbadeena, masaajid baan leenahay.
Ciyaalka u khudbeynaya dadka jooga?
Ciyaalka dadka jooga dabadda ma carruurtayda.
Baa meesha.
Waxaan ka soo bilaabay dhalashadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam.
Wasalam.
Jumco walba Darsi baan jumcaha looga dhigaa khudbad dhalashadii Nebiga, caynkuu koray, carruurtan joogtaa da'doodii, markuu Nebigu maxay qaban jireen, markii uu shaqo uu Nebiga uu u shaqo tegayey, Abu Taalib oo ariga usoo raacayay, made soo ilmahaaga halkan baad ku ababin kartaa.
Darsi gooni ah kusoo qaadan.
Waxaanu siinaa incentive ama dee taxfiis baanu siinaayo, ninkii khudbadda ka jawaaba hadiyad baa la siiya jimco walba, waa lagu dagaalamaa.
Maasha Allah.
Marka wadaad halkaas ka fadhiyo aan ku dhegaysano kan goormuu dhammaynaya khudbadda, waxaa ka fadli badan ilmaha halka lagu shubto. Nusa saacad haysataa, waxaa doontaad ku shubi karaysaa saalix.
Ku shaabadaysa maskaxdooda wax fiican.
Oo nadiif. Inanaan dhalay ayaa sanadkii ugu horreeyay jaamacadda say gashay, waxay gashay waxa la Islamic in waxa la Islam 101. Yartii iska murugaysa marka, "Aba, maxaa ku dhacay?" Waa inan yar, waa carruurtan aad wax u bartay dega oo dhaaf dhaafay galase ka boodbooda. "Aba, maxaa dhacay?" Gabadh baan waxay tiri waxaan isu qoray kulligayo galaaskuu buuxa, gabadh baanu u galnay, Islam 101 baanu wada qoray. Ka fakirayaan carruurta waa maxay darajo degdegada helaysa. Gabadh Turki waxay u galeen Eeraaniyada oo kitaab ay ka haysata, kitaabkan ibn maxay Alqurtubi iyo Ibn Kathiir, kutub ka waaweyn, tafsiir ay ayadu ay samaysatay u samaysay.
Oo muxuu ahaa?
Oo dee Qur-aankii been lagu fasirayo, aayadihii oo dhan Qalqalloocinayo, aayad walba inta qoorta la qabto laga matajinayo.
Qalloocan. Meel kale.
Inantii yarayd shaki baa diintii baa laga soo gelinayay markiiba. Wax kan uguma bilaabayaan, waxa uga bilaabay, waxa uga bilowday "Maa malakat aymaanukum". Islam 101 waxaa lagu yaqaanaa arkaan Islaam iyo arkaan iimaan iyo faatixada ma taqaanay. Judhi baa ilmihi waxaa looga bilaabayaa: ma ogtihiin you can be raped without your consent Islamically, inanin kula seexan karo adan raali ka ahayn, ma ogtihiin inaan lagu kufsan karo, ma ogtahay baa looga bilaabaya. Kufsi iyo Islaam maxaa isu keenay?
That's okay. Dadku ay yaabayaan waa tan.
Carruurtii yaryarad oo high school soo baxdo, 18 iyo 17 iyo 19 oo islaamkii daahirka ayaa loo gelinaya gabadh khabiirad ah oo psychologicalka soo dhigatay, oo psychologyga soo dhigatay, oo soo dhigatay psychiatrist, oo PhD oo soo dhigatay islaamka caynka loola dagaalamo. Inantii yarada ma ilmihii yarada baa cilmi beena laga soo buuxinaya. Ilmihii yara markaa daaqada islaamka ka booday.
Waa xeeraameenba.
Way waalanayeen, confusion baa ku dhacaya. Marka dadkan iska masaakiinta.
Markaasaa iskoolka xagga uga samaysay.
Xagga waanu ku haynaa iskuulla, waanay furan yihiin, laakiin nataa'ijkan ka filayno
Baa iska yar, waa iska daba meeraysa.
waa lagula dagaalamaya.
Dagaal ba.
Halkan yaa kula dagaalamaya?
Halkan free ha, halkan adaa.
Halkan ilmihii jaamacadda laga yaabaa inay waxyaaba lagu dhigo, laakiin sidaasoo kale maaha.
Ma halkan waa ka runta carrada kale, maasha Allah.
Marka Soomaalida waxtaa Ilaahay ninaan waxba ogeyn ha cadaab.
Ilaahu ninkii waxaa cadaab. Marka waa jiilka la doonayo in maskaxdooda la bedelo. Aad baad mahadsantahay, sheekh.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.